Qisada waxay inoo maraysay wiilkii oo gabadhii dabagalkeedii bilaaba. Inin gabadhii way iska baxaysay, bixitaan ayna awal lahayn bay yeelatay. Waxayna undhahaysay, waxaan aadayaa hooyaday, hooyaday baan dhar usoo dhaqayaa iyo hooyaday baan muxuu ahaaye wax usoo karinayaa, way caajisan tahay. Waxaasay wiilka lahayd, laakiin iyadoo howlo kale u baxaysay. Adigu maalintii afraad iyo gabadhii baxday, fasax bay ka qaadatay odaygeedii, way baxday. Markii ay baxday, gaadhigii waa kii saaxiibkii ka beddeshay. Markii uu ka beddeshay gaadhigii buu qaatay saaxiibkii, wuu dabagalay, dabagalay, dabagalay. Wuxuu daba socdaba waxay la gashay guryo jajaban. Marka xaafadda ay galayso, xaafaddaasi waa xaafad oo guryo jajaban oo guryo xunxun ay ka dhisan yihiin. Marka waxaa dega dadka faqiiriinta, dadaan waxaysanin baa dega oo faqiiriina. Adigu xaafadii bay la gashay. Xaafadii markay la gashay, gabadhii waxay socoto, isaguna uu daba socdo. Waxay la gashay guryahaas guri jajaban oo burbursan laakiin la degan yahay bay la gashay. Gurigii bay garaacday, waa laga furay. Markii ay laga furay, gurigu hoos buu u dhisnaa oo bedroom hoosuu ahaa. Gurigii bay saa ugu yaro hoobatay iyadoon horey usii gelin. Bac baa ruuxu dhiibay buu yiri. Qofka gacantiisa waan arkayay buu yidhi wiilka, laakiin qofku nin iyo naag wuxuu yahay ma garanayo buu yidhi, la-ano albaabka wax yar baa lasoo celiyey, meel shisho meel korona waan ka fiirinaya buu yidhi. Wuxuu yidhi xaaskaygii waxay soo qaaday bacdii. Bacdii marka ay soo qaaday, tagsigii u taagan bay haddana kusoo dhacday. Aniga meel koraan ka fiirsanaya buu yidhi, waan soo dabagalay. Tagsigii markuu i dhaafay baan soo dabagalay. Waxa aan socdo, socdo, socoto, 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 anna aan daba socdo. Waxay haddana gashay buu yidhi oo muxuu ahaaye hor istaagtay guri xaafad ay degaan dadka maalqabeenka ah. Xaafadaas waxaa ka dhisan fillo, guryo dabaqyo ah, guryo kale VIP u dhisan. Adigu dadka taajiriinta unbaa xaafadaha dega. Waxa ay samaysay buu yidhi xaaskaygii, tagsigii bay ka degtay, guri qurux badan oo weyn oo dabaqa yay albaabkiisa istaagtay. Waxay dirtay telefoon, albaabkii mayna garaacina, waxay dirtay telefoon. Telefoonkii marka ay garaacday waa laga qabtay. Adigu qofkii way wada hadleen. Markiiba albaabkii waa la furay. 5 daqiiqa kabacdi albaabkii waa laga furay. Bacdii ay waday waxay u dhiibtay oo albaabka ka furay wiil yar oo dhalinyaro ah. Bacdii ay waday bay u dhiibtay, tagsigii bay soo gashay xaaskaygii. Tagsigii marka ay soo gashay, ani meel koraan ka fiirsanaya oon kala socdaa xaaladda. Wuxuu yidhi way soo baxday, tagsigeedii bay kusoo laabatay. Tagsigii marka ay kusoo laabatay, way soo baxday, xaggii iyo xaafadii iyo usoo jihaysatay. Markaan arkay inay xaafadii ku socoto ayuu wuxuu yidhi anigii meel iska istaagay. Gurigiibay adigu tagtay, meel koraan ka fiirinayay, guriganagii bay tagtay, guriga annaga iska lahayn bay gashay buu yidhi. Gurigii markay isgashay aniga kama dabagelin buu yidhi, gaadhiga gudihiisii baan ku dhex fakaray buu yidhi. Waxaa ii caddaatay inay muxuu ahaaye saaxiibtay ka ganacsato waxyaabaha muqaadaraadka ah, inay ka ganacsato baa ii caddaatay, oo gabadhani waaba qofkaas muxuu ahaaye ka ganacsanaya waxyaabaha oo muqaadaraadka ee dadka ka kala gadanahaya. Wuxuu yidhi waxaan sameeyey halkii markay ii caddaateen arkay inay waxyaabaha ka ganacsanayso oo yacni aan arkay baa, wuxuu yidhi gaadhiga dhexdiisii anoo keligay aan ku fakaray, isla hadlay, maxaad samaysaa? Waxaan muqaadaraadka ana aniga waa la ii dhaariyey, wixii dad waddanka faasuq ku samaynayo iyo wixii muqaadaraad soo gelinayaba waxa la ii dhaariyeyba waa xaaladda waxa aan shaqadaydu waxa ay tahay ee la ii dhaariyeyba waa waxyaalaha ay xaaskaygu ku sugan tahay amaba ku shaqaysanaysaba. Wuxuu yidhi maskaxdaydii baan rogrogay, aad baan u murugooday, aad baan u qalbi jabay, waan sheekaystay. Muddo markaan sheekaysanayay yaa wuxuu yidhi go'aan gaadhay. Waxaan sameeyey buu yidhi, waxaan u tegay saaxiibkay. Aniga saaxiibkay oon wada shaqaynaynay oo ninkii aan dalka iyo dadkaba u wada dhaaranay ah ayaan u tegay buu yidhi. Waxaana ka raadsaday saaxiibkay talo. Markaan u tago waxaan idhi, saaxiibow, masiibaan dhexda kaga jiraa, aad baan u murugaysanahay una walbahaarsanahay. Waxaa jirta buu yidhi waxa aan u daartay muqaadiraadka, waxa faasuqee muxuu ahaaye aan u dhaaranay, dalka in laga suuliyo lalana soo gelin aan muxuu ahaaye u dhaaranay.
Baa saaxiibkayow, saaxiibtay xaaskaygii ay dhexda kaga jirtaa buu yidhi, waxyaabahaasayba ka ganacsataa. Ninkii wuxuu yidhi wuu soo booday, wuxuuna yidhi wuu soo booday, maxay ku dhacday? Taasu awalba naag ma ahayn, ma taasu naag xun bay ahayd? Maxaa dhacay? Adigu wuxuu yidhi, saaxiibow, naag fiican way tahaye, waxaan muxuu ahaaye, waxaan rabaa inaad ila taliso. Wuxuu yidhi, niyo anu tala ma haya buu yidhi, anu dalkayga iyo dadkayga waanu dhaartay, naagtan waa naag xun, naag ma aha, adigana kumaa, cid kaleetana uma aha. Waxaad samaysaa buu yidhi, warqad buu ii gooyey. Warqaddii markuu ii gooyey wax ku qoray, wuxuu ku qoray inuu soo qaato kaameerooyinka, meesha ay wax ka soo qaadayso inuu kaamero ku xidho, meesha ay geynaysana inuu kaamero ku xidho, iyada taleefankeedana inagu xaaskiisii oo waxba ma kala lehe uu ku xidho, waxa codka usoo gudbinayo qofka markii dabagal lagu sameynayo usoo gudbinahayo inuu ku xidho, oo maqalka iyo muuqaalka ah, una soo gudbinahaya dadkan dambi baadhayaasha ah, dadkan ay la shaqeynayso waxay isleeyihiin waxa la kala gadayo, qiimaha la kala gadayo, waxaas inaa kusoo. Wuxuu yidhi, naagtan waan xidhaynaa, naagna kuuma aha saaxiibow, naag quman oo fiicanna ma waayeysid, naagtan waa naag faasuqa, waa naag muxuu muqaadaraadka ka ganacsanaysaa, naagtaas kuuma aha, jacayl walba oo u qabtana iska ilow. Wuxuu yidhi, saaxiibow, naagta waan jeclahay, aad iyo aad baan ani xaaskayga u jeclahay, shaqadaydana aad baan u jeclahay, oo shaqadayda inaan wax walba kuma aan doorsanayo, shaqadaydii inaan ka tago ma rabo, naagtaydiina anu gacantayda intaan kusoo qabto ma xidhi karo, aad baan u jeclahay. Wuxuu yidhi, tan naag kuuma aha, waxaa saaxiibow ka bax, naagtan waan xidhaynaa, haddii aad se diido oo dada naagtan xidhi maayo, ani tala kale kuuma hayo buu yidhi. Waxaan u dhaartay een ugu dhaartay inaan dalka ka suuliyo, anigii oon u dhaartayna inaan muxuu ahaaye aan kugu taageero waa qalad buu yidhi, adigiina inaad xaaskaaga ku taageerto waa qalad buu yidhi. Waxaana yomol ayaan way soo baxayaan, waana la qaban doonaa, adna waad ceeboobi doontaa, iyadana waa la xidhi doonaa, meelihii lagu talagalay iyo muxuu ahaaye gelaysaa. Wuxuu yidhi, saaxiibow, shaqadayda maba rabo inaan ka tago, wax walba inaan ooga tago ma rabo. Haye waayahay buu yidhi. Adigu hadal laysku celceliyey kadib wuxuu yidhi waayahay. Kaamerooyinkii wixii meel buu u diray, kaamerooyinkii wixii buu kasoo qaatay, meelihii buu ku kala xidhxidhay, ku xidhxidh uu yidhi, tii codka gudbinaysay ee telefoonkeeda lagu xidhayey ee xagga qolyahan dembiga baaraya u waxaynaysay, xogta u waxaynaysay ama isaga u gudbinaysay laftirkiisaba na wuu ku xidha. Wuxuu yidhi, maadaama uu gabadhii bac bay meel kasoo qaaday, haddana guri bay bac kasoo bixisay, haddana guri bay bac kala gelisay, kuma xidhi karo. Wax cad oo mubeexaba waxaan rabnaa inaan gabadhan ku xidhno, waxayna ogeyna kuma xidhi karo, maadaama oo tiri waxa gabadhani muqaadaraad bay ka ganacsataa, waxaan rabnaa wax cad inaan ku xidhano. Waayahay baa la yidhi. Adigu kamarooyinkii baa meelihii lagu xidhay, xaaladii gabadhii zaa'id way ku caddaatay, wixii inuu jiro waa ku caddaatay, wixii iyadoo kala gadaysa, iyadoo kala iibinaysa, imisaan soo qaadaa, imisaan keenaa, waa intaa meeshay kasoo qaadayso, meeshay keenayso, wixii dhannaabaa nimankii u caddaatay. Wixii markuu u caddaatay, isagii xaaskiisa ay ahayd buu la yiri keen. Isagiibaa keenay, saldhigii buu geeyey, gabadhii sidii baa lagu xidhay. Gabadhii markii sidii lagu xidhay ayuu soo tegay. Markii uu soo tegay, iyadii jeelkii uu ku hubsaday buu soo baxay, shaqadii wixii baa usoo dhamaatay, wuu soo baxay. Markii uu soo baxay, isagoo guriga wax yar usoo jira oo sooba socdo rawaxaad soo ayay hooyadii soo wacday. Hooyadii markii ay soo wacday waxay tiri, war baan kuu hayaa, walaashaa dahabkaygii xaafadda yaalay oo dhan way qaadatay oo way xaday, faraanti kamayna tegin, wax dahaboo ii yaallana ma jirto, iisoo orod. Walaashiina markaa way joogtaa, qolkiisay ku jirtaa. Wuxuu yidhi waan yaabay. Wuxuu yidhi, xaggee masiibadu kaaga socotaa? Wuxuu yidhi, xaggee ay wax ka jiraan? Wuxuu yidhi, waan soo socday, awalba waan soo socday, waan soo dheereeyey, gurigii baan imaaday, hooyaday oo muxuu ahaay barandada taagan yaanu imaaday, waan salaamay, xitaa hooyadaysaan u salaami jiray waan ka degdegay buu yidhi, waan salaamay, waan dhaafay buu yidhi. Qolkii oo gabadhaan isku tuuray buu yidhi, walaasha qolkeedaan isku tuuray. Walaasha qolkeeda markaan isku tuuray iyo wuxuu yidhi Dahabkii baan baadhitaan gurigeedii ugu dhaqaaqay. Armaajada dharkeedii soo daadaadi, hal hal saa u kala firfirdhi, muxuu ahay, koobadiinka gadaashiisa, gudihiisa, armaajada korkeeda, armaajada gadaasheeda, dharkii gudihiisii, wixii ay wax marmarsanaysay gudahoodii, sariirta madaxeedii, joodariga ay ku seexanaysay sariirta dul yaalla hoostiisa. Wuxuu yidhi anoo xaaladda ku jira oo dahabkii hooyaday daydayahaya aan waxa wuxuu yidhi masiibadii tu ka daran baaban arkay buu yidhi. Waxaan arkay buu yidhi dahabkii anoo daydayaya muqaadaraad guriga gabadha ku jiraba, koobadiin halkana muqaadaraad ku jiraba, xagga ka bax haddana maragteeda, shuka miyaa, toob miyaa, wax saasa, haddana wuu ku laaban yahay. Markii aan soo fadhiyo ku jiraa. Wuxuu yidhi waan naxay, waana fariiray, waan walbahaaray, sibaan noqda, waan isbedelay, waan isgaran waayey. Iyadii waan u naqsaday, u naqsaday, u naqsaday, u naqsaday. Markii dambe cadhadii baa iga badatay. Wuxuu yidhi bog iyo xabag baan u tubay buu yidhi. Saan u dilayo, u dilayo, u dilayo, bildhaq kaga sii yidhi. Walaasha waxaan ka jeclaa ma jirin buu yidhi. Ineen muqaadaraad bayba baratayba, muqaadaraadkana meel fog kama baraninee masiibadii aan u keenay anigu ee guriga soo geliyey yaaba bartayba muqaadaraadka. Markaan u naqsaday kabacdi dilay baan warsaday iyadiyo meeshii ooyeysa. Waxaan nayaa xaggeed waxaan ku baratay? Ma baxdid, haddaan baxdo waan ogahay see waxaan ku dhaceen. Wuxuu yidhi saaxiibtaabaa ay bartay muqaadaraadka. Haye, saaxiibtay ma hore baa isu taqaaneen? Maya, hore maana isu aqoonin, halkii sana iyo barhkii aad isqabteen unbay i bartay, waan bartay, waana cunahay. Wuxuu yidhi waan cadhooday, waan sii cadhooday buu yidhi, waa isgaran waayey buu yidhi. Habeenkii waa samaad, iyadii waan dilay buu yidhi, si xun baan u dilay. Waagii markuu ii baryay wuxuu yidhi waa ballan buu yidhi, meelaha dhaqan celiskaan ku geyn, daroogadiiyo waxan waa lagaa dhaqay. Wuxuu yidhi subaxdii baan la kallahay, meel fiican oo dadka dhaqan celinta la geeyo baan geeyey buu yidhi. Wuxuu yidhi daroogadii iyo wixii baa laga maydhay, dawooyin iyo waxbaa la siiyey, dawadii waa laga maydhay buu yidhi. Halkiibaa qur-aan lagu saaraa buu yidhi, halkiibaa wax lagu baraa buu yidhi, halkiibaa la ilowsiiyaa buu yidhi. Wixii aniga walaasha waan jeclaa buu yidhi, kama maqli. Shaqada markaan kasoo baxaba waanu tagaa buu yidhi, waan usoo sheekeeyaa. Wuxuu yidhi walaasha halkii ku jirtay muddo. Markay halkii ku jirtay walaasha, wuxuu yidhi way fiicnaatay, muqaadiraadkii wuu ka dhaqmay. Waxay tiri way ii dhaaratay. Wuxuu yidhi sideedii hore kusoo laabatay. Meeshii baan kasoo saaray, dhaqan celintii baan kasoo saaray, gurigii baan imaaday, gurigii baan keenay oo kusoo celiyey. Gurigii markaan kusoo celiyey, wax yar markay joogtay, wuxuu yidhi walaashay waxaa guursaday wiil baa guursaday. Markiiba walaashay wiil baa guursaday. Markii uu guursaday, wuxuu yidhi laba ilmood oo isku nuuga oo laba gabdhooda oo iyada u eg buu u dhashay. Wuxuu yidhi walaashay aad baan u jeclaa, zaa'id baan walaashay u jeclaa. Iyadii waxaan kasii jeclaaday buu yidhi labadii ilmood ay dhashay, labada gabdhood. Wuxuu yidhi daaradda markay saa u ciyaarayaan waxaan dareemaa raxmad, farxad baan yaan dareemaa, firfircooni baan dareemaa, aad baan u jeclahay buu walaashay. Carruurteedii baana kasii jeclaa buu labadii gabdhood. Iyadoo sidii aan nahay baa waxay dhahdaa buu yidhi mar walba, walaalo adiguna aad dhashidee, waxaad dhashay aan arkee, aan kuu guurino, walaalo aan kuu guurino. Marka sidii walaasha carruurteedaad moodaaba inaan dhalay buu yidhi. Markaas iyagunbaa iska fiirsadaa buu yidhi. Asxaabey, gabadhii way fiicnaatay, nin baa guursaday, ilmay dhashay, walaalkeed gurigii bay ku wada noolaadeen. Laakiin walaalkeed weli ma guursanin. Wuxuuse u guursanin, markay saa dhahda wuxuu dhahaa maya.